Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في الحكم بالبينة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Tawshiic. Dersigan waa dersigaynii 111 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay kitaabka qaybihiisii dambe, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Wuxuu yidhi: faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Filxukmi, xugan dhexdiisa ayuu u fasal yahay, bilbayinati, shahaado wax lagu xugmiyo. Wa fii bacdi nusakhi waxaaba ku qorna faslun fii axkaami addacwa waalbayinaati ayaaba ku qorna. Wa fii bacdi nusakhi waxaaba ku qornaa anna haada alfasla, fasalka, muqadamu inuu yahay midkii la hormariyey, cala aladii kiina laga hormariyey, qablahu, fasalkan ka horeeyey. Wa idaa waqtigii kaana uu ahaado maca almuddaca, muddacaha miciisa, bayinatun, shahaado ay ahaato, samicahaa, shahaad bayinadii leh, alxaakimu, xaakimka waa dhugsanaya. Waxakama, xaakimka, bilahu dhimanka bihaa, shahaadadii waa ku xukminaya. In carafa, xaakimka, cadaalataha, bayinada cadaaladeeda haddii uu yacni yaqaano. Wa ilaa haddii cadaaladeeda uunan ogeyn, dalaba, xaakimka, minha, bayinada xaggeeda, attadkiyata, dhahiirow ayuu markaasina dalbayaa. Wa in lam takun lahu muddaca lilmuddaca, muddacaha haddii ay u sugnaato, bayinatun, shahaada haddii ay u sugnaato, falqowlu, qool, qowlulmuddaca calayhi, muddaca calayhi qowlkiisii waaye. Maya, wain lam takun waay, wain lam takun lahu lilmuddaci bayinatun, shahaada haddii aynan u ahaanin dheh, falqowlu, qowlka, qowlulmuddaca calayhi, muddaca calayhiga qowlkiisii waa. Biyamiini, muddaca calayhiga dhaartiisane uu ku qoolay. Walmuraadu, muraadka, bilmuddaca, muddacaha loola muraadaya, man waa mankoo yukhaalifu qowluhu, manka qowlkiisa, aldaahira, daahirka uu khilaafayo. Walmuddaca calayhina waxa waaye man waa mankoo yuwaafiqu qowluhu, manka qowlkiisa, aldaahira, daahirka uu waafaqaayo. Fa ina kala fa in imtanaca almuddaca calayh, muddaca calayhiga haddii uu nukuulo, canilyamiini, dhaarta xaggeeda uu ka nukuulo, yamiintu almadluubati la dalbaayo, minhu, muddaca calayhigana laga dalbaayo, hadduu ka nukuulo, ruddad, yamiinta waa la celinayaa, cala almuddacii ayaa lagu celinayaa. Fayaxlifu, muddaciga waa dhaaranaa, xiina idin uu dhaaranaya. Wayastaxiqu, muddacigi Wayastaxiqu waa mudana mudacigii almuddaca bihigiyuu mudanaya. Wannukuulu reebto, yani wannukuulu reebtoomow an yaquula almuddaca calayhi inuu yidhaahda waa bacda caradil qaadi, qaadiga bandhigiisa kadib, calayha cala almuddaca calayhi alyamiina, dhaar uu u bandhigay kadib inuu yidhaahda waa ana aniga naakilun canhaa, yamiinta xaggeeda koo ka nukuulay ayaan ahay uu yidhaah. Aw ama yaquula an yaquula lahu lilmuddaca calayhi alqaadi, qaadiga inuu u yidhaahdo waay ixlif, adiga dhaaro. Fayaquulu muddaca calayhigana uu yidhaahdo laa axlifu, aniga ma dhaaranayo uu yidhaah. Wa idaa waqtigii tadaacaya ithnaani, laba shay-an ay sheegtaan, shaygoo fii yaddi axadihimaa, ithneenku midkooda gacantiisa dhexdii ahaad, falqowlu qowlka qowlu saaxibilyaddi, gacanta saaxiibkeeda qolkiisii waa, biyamiinihi, saaxibka dhaartiisana uu uga qoolay, cana aladii kiina uu ku dhaartay waa fii yaddihi, saaxibka gacantiisa dhexdii ahaad, lahu, saaxibka inuu u sugnaadayna uu ku dhaartay. Wa in kaana shayga hadduu ahaado fii aydiihimaa, ithneenka labadooda gacan dhexdii hadduu ahaado, ow ama lam yakun shayga fii yaddi waaxidin, midkoo gacantiisa uu ahaanin, waaxidkoo minhumaa labadooda ka mida ithnaankii, taxaalafa way wada dhaaranayaan. Wa jucila almuddacaa bihi, muddacaa bihigana waxaa la yeelayaa baynahumaa ithneenka beenkooda nisfayni aa laga yeelayaa waa baynahumaa aa la yeelayaa nisfayni xaal uu yahay muddaca bihi. Waman qofkii xalafa manka calaa ficli nafsihi, manka nafsadiisa ficilkeeda korkii ku dhaaranaayo, ihbaatan min ihbaatin, sugo wajihadiisa ooga dhaaranaayo, aw nafyan min nafyin, anfinta jihadeeda oogu dhaaranaayo, xalafa mankaasi waa dhaaranayaa calalbati, gooyo iyo walqadin, gooyo uu ku dhaaranaya. Walbati batiga bimuwaxadatin xaal uu ahaaday ba oo la haldhibciyey waa, fa muhanaatin xaal uu ahaaday too la laba dhibciyey waa, too la laba dhibciyey, fawqaaniyatin, muhanaado fawqaaniyatin kor loo nisbeeyey. Macnaahu batigii micnihiisa alqadcu gooyo waa. Waxiina idin faya waxiina idin waqtiga fa cadfu lmusanifi, musanifka cadafkiisa alkhadca, khadciga calalbati uu ku cadfay, min cadfi tafsiiri iyuuna ka mid yahay cadfu tafsiir waa. Waman qofkii xalafa manka calaa ficli gayrihi, manka geerkiisa ficilkiisa korkiina ku dhaaranaya, fa fii ficlu lageerka dhexdiisa waxaa ku sugan tafsiilun, kala bixin ayaa ku sugan. Fain kaana shay hadduu ahaado ithbaatan sugow hadduu ahaado, xalafa muddacaga, xalaf waa dhaaranayaa manka dheh calalbati i walqade, gooyuhu korkii ku dhaaranaya. In kaana ficlu lageerka tii hortaas waaya. Fa in kaana ficilka waa fa in kaana ficilka idbaatan haddii uu ahaado sugow, xalafa mankii calalbati gooyow iyo walqadin gooyow korkiiyu ku dhaaranaya. Wa in kaana ficilkii nafiyan, nafyi haddii uu ahaado, Nafyigoo mutlaqan la idlaaqa, xalafa manka waa dhaaranaa calaa nafyi alcilmi, ogaansho nafyigeeda koriga ku dhaaranaya. Wa huwa nafyiga annahu manka laa yaclamu inuunan ogen waay anna gayrahu manka geerkiisa facala geerka kada inuu falay waay. Ama nafyu nafyigoo almacsuuru la koobay waa, fayaxlifu fiihi fi nafyi almacsuur ashaksu waa dhaaranaya cala albati, gooyow korkiiyuu ku dhaaranayaa. Waa tan weli maalin yani su saasuu yiri. Waa wuxuu yidhi: wa idaa kaana maca almuddaci, muddaciga miciisa, bayinatun shahaada hadday ahaato, markhaati, samicaha bayinadii alxaakimu, xaakimku waa maqlaya, waa dhugsana macnaha, wa xakama xaakimka lahu muddacigii bihaa shahaadadaasi ugu xukminaya. In carafa xaakimka cadaalataha shahaadadaasi, yacni bayinada cadaaladeeda hadduu gartunna wuu ugu xukminayaa. Wa ilaa haddii cadaaladeeda uunan garanin, dalaba xaakimka minhaa bayinada xaggeeda atadkiyata dahirow ayuu dalbayaa, waa wujuuban waad uu dalbaya. Wa in lam yadcan alkhasmu fiiha, xataa aanan kii markaasan khasmiga ahaa yuusanba dacnininba, ya tazkiya waa dalbaale asaga. Maxaa dhacay? Lianna atadkiyata xaqun lilaahi tacaala, waa tadkiyada waa xaq uu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Saas wey. Wain lam takun lahu almuddaci bayinatun shahaada haddii aynan u ahayn, falqowlu qowlul muddaca calayhi waa bibayinatihi waa muddaca calayhiga markhaatidiisana uuna ku qoolay. Waa macnaa muddacigii dacwo ayuu furay, muddaca calayhigii wixii lagu soo dacweystay waa inkiri, waa diiday. Qolka la dhegeysanayo waxa weeyaan muddaca calayhiga qolkiisa weeyaan oo dhaaranaya, saa dhaaranaya ee muddaciga jaanibkiisa waa daciif. Ya qofkan waxaa la yidhaahdaa markii hooyadiisa ay dhalayso wuxuu dhalanayaa asigoo wax ku tacalluqo dhanba aynan jirinba. Ya markii qofkan la dhalaayo wax ku tacalluqan iyo cid wax ku leh oo dhan ma jirto, waa saasuu ku dhaaranaya, yacni uu ku dhalanaya, taasaa la yidhahdaa. Marka muddaciga jaanibkiisa waa daciif, muddaca caleyhi jaanibkiisa xoogan uu ku dhaaranaya, yani waxba liiguma laha uu leeyahay, ilaan asalkii waay asalka qof markuu dhalanayo nin wax kule wax ku sheeganaya muunan jirinin, waa ya muusan jirin. Martii ku tilmaamaya fiir. Walmuraadu muraadka bilmuddaca muddacaga muddacide bilmuddaci loola muraadaayo man waaye mankoo yukhaalifu qowluhu manka qolkiisa aldaahira uu khilaafaayo. Haa, muddaci waxa waaye qof qolkiisa daahirka uu khilaafaayo oo wuxuu leeyahay hebelan wax ku leeyahay, hebelkiine haa waa inkiray. Macnaha hebelan wax ku leeyahay markuu yidhi, hadda qolkiisa markii la fiiriyo yacni khilaafu daahir waa, ilaan daahirka la ogyahay maxaa waaya qofka markuu dhalanayo hooyadiisa aabihiisa markay iska dhalayaan oo hooyadiisa ay dhalayso asigoo waxba lagu lahayn oo dhalanaya, soo ma? Haa, saas weeya. Walmuddaca calayhi man waa mankoo yuwaafiqu qowluhu manka qolkiisa aldaahira u waafaqaya. Qowluhu nusqan qaar waa goynayaan qowluhu maqal Qowlu oo kale uu leeyahay, oo kala goynaya nusqadeeda. Muddaca caleyhna qowlkiisa wuxuu waafaqayaa daahirku, waa waafaqaya oo ah aniga ninkan waxaas iguma lahan ma dhihino asaga. Hee, berigii markuu dhalaanayo hooyisay dhalaysine wax lagu leeyahay ma jirin waay. Hee, so daahirka ma waafaqin waay. Marka jaanibkiisa xoogan marka oo nafyiga uu ku dhaaranaa, liguma laha uu ku dhaaranaa. Fa ina kaala fa in imtanaca almuddacaa calayhi can ilyamiini, muddaca caleyhi dhaarta xaggeeda hadduu ka cabsado, marka dhaaraa la yidhi, dhaartii marka xoogo waa ka meermeersaday, wuu meermeeray. Yamiintu almadluubati la dalbaayo minhu, muddaca calayhi xaggiisa laga dalbaayo, hadduu ka cabsoodo, ruddad yamiinta waa la celinayaa cala almuddaci, muddaci korkiisa uu celinayaa. War muddaca calayhigii adiga wuxuu igu leeyahay aad tiri oona wixiina inkiray, alii dhaariyaa tiri sooma, dhaartay waa diidaye, adiga u dhaaro inaad ninkaas waxaad ku leedahay. Macnaha isagaa dhaaranaya marka wixiisuuna mudanaya mujadido. Fayaxlifu muddacigii wuu dhaaranayaa xiina idin waqtiga mar hadduu ku dhaarto, wayastaxiqu muddacigii almuddacaa bihi, shaygii la sheeganayo mudanaya. Ada dhaarta maka cabsanno, wixiid u cabsootay meesha ku jirto, wixii wada haysaahe, ninkan wixiis kuuri asaa dhaarta la leeyahay, xooga looga qaada, xukuumadda ka qaadaysa. Wanukuulu reebtoomow oo dhaarta laga reebtoomo waa an yaquula almuddacaa calayhi, muddaca calayhi inuu yidhaahda waay. Wanukuulu xaqiiqatan an yaquula almuddaca calayhi inuu yidhaahda waa bacda caradil qaali, qaadiga bandhigiisa kadib, calayhi muddaca calayhi dushiisa alyamiina uu u bandhigay waa ana aniga naakiilun anahay yamiinta xaggeyda koo ka nukuulay an ahay uu ku qoolo waay. Macnaha koo ka cabsi, nukuulka cabsi waa, cabsi waa. Ow ama yaquula, an yaquula lahu lilmuddaca calayhi alqaadi inuu uu yidhaahdaba waa ixlif, dhaaro, fayaquula muddaca calayhina uu yidhaahda laa axlifu, aniga ma dhaaranayo uu yidhaahda waa, aniga ma dhaaranayo uu leeyahay waa. Saas wey. Wa idaa waqtigii tadaacaya ithnaani, labo, shay-an ay sheegtaan, shaygo fii yaddi axadihimaa, ithnaynka midkooda gacantiisa dhexdiina ku sugan, falqowlu qoolka qowlu saaxiibilyaddi waa. Macnaha laba nimood ayaa waxay isla sheeganayaan hal shayan wada leenahay, shaygii marka labadooda midkii gacantiisa uu ku jiraa ama labadooda gacantooda kuma jira e, waxa weeyaan koo kale saddexaad gacantiisiyuu ku jira. Marka falqowlu qoolka oo muctabarka ah qowlu saaxiibilyaddi waay, gacanta saaxiibkeeda qoolkiisii waay. Ninku gacantiisa ku sugan shayga ayaa loo rajaxaya waay. Adigaa iska leh baa laleeyahay waay, ya adigaa iska leh baa laleeyahay. Saas weeye. Gacanta waxyaalaha wax lagu kala rajaxo ayay ka mid tahay waa. Labadayna waxaana isku haysanaa miyaha, waxaad leedahay hadda sheegaya gacantii uu ku jiraa, Bakar gacantii uu ku jiraa, ay Bakar waxaa qaado socday ya, saas weeye, saasaa laleeyahay waa. Biyamiinihi saaxiibka dhaartiisane uu ku qoolay, saas waa. Ana aladii kiina uu ku dhaartay waa fii yaddii saaxibka gacantiisa dhexdii ahaaday, lahu saaxibka inuu leeyahayna uu ku dhaartay waa. Wa in kaana shayga fii aydiihimaa labadooda gacantii dhexdii hadduu ku jiro, labadooda waa isla haastaanba, ow ama lam yakun shayga fii yaddi waaxidin, waaxid gacantiisa uu ahaado, ow ama lam yakun shayga Fii yaddi waaxidin, mid gacantiisa dhexdii uunan ahaanin, waaxidko minhumaa labadooda ka mid ah. Khasmaankii taxaalafa waa ay wada dhaaranayaan, labadoodaba gacantii kumaba jiraba, nin saddexda ahaaya way wada dhaaranayaan. Wa jucila almuddaca bihi, shayga la sheeganayana, baynahumaa aa la yeelaya, labadooda beenkiyaa la yeelayaa. Saasuu yiri, nisfayni, laba nisa xaal uu yahay ayaa marka beenkooda loo yeelaya, liqadaa'ihi sala allahu calayhi wasalama, waa nabigaas saasi bidaalika xugmiyey. Waa loo kala jaraya. Waman qofkii xalafa manka calaa ficli nafsihi, manka nafsadiisa ficilkeeda ku dhaaranaayo, idbaatan min idbaatin, suguwa jihadiina oogu dhaaranaayo, aw nafyan min nafyin, nafyiga jihadiisa oogu dhaaranaayo, xalafa manka waa dhaaranaa calalbati iyo walqadciyo ku dhaaranaa gooyow korkiisa. Saas wey. Maxaa ninkan wuxuu doonay nafsadiisa ficilkeeda inuu ku dhaarto, ithbaat ama nafyi. Xataa ha ahaado ficilka dhanni oo mu'akad ah, balse laakiin uu cuskanayo qoraal meel ku qoran ama qof asaga markaasi muwaridkiisa ah qoraalkiisa uu ku kalsoon way ha ahaado. Xalafa waa dhaaranaa calalbati go'naan gooyowa iyo waa isku mid leh waa korkii uu ku dhaaranayaa waa. Idan waxaa leeyahay lianna alinsaana yaclamu xaala nafsihi yaa la yidhaahdaa, bani aadamka nafsadiisa xaaladeeda asaa isgaranaya, is og waa ya. Almar'u yacrifu nafsahu, xadiis noocaasna waa jiri jiray. Waa qofka nafsadiisa xaaladeeda asaa ku cilmo leh, asaa is og weeya. Saas weeya. Waa labati batiya bimuwaxadatin baa la hadlibciyeyne xaal uu ahaa, fa muhanaatin toola laba dhibciyey ta'dii ma ahe xaal uu ahaade, muhanaado fowqaaniyatin korna laga dhibciyey, waa kor loo nisbiyey ilan taada kor laguma ka dhibcsano. Macnaahu batiya batiya micnihiisa alqadcu waaye gooyowa. Waxiina idin waqtiga facadfu lmusanifi, musanifka cadafkiisa alqadca gooyowa cala labati uu ku cadfay min cadfi tafsiiri, cadfu tafsiir ayuu ka mid yahay weeye. Wuxuuna ula yimid iidaax, caddeen daraadii uuna oola yimid weeye. Waman qofkii xalafa dhaarta man dhaaranaya macnaha calaa ficli gayrihi, manka geyrkiisa ficilkiisa korkii ku dhaaranaayo, fa fiihi ficlu geyrka fiigiisa tafsiilun ayaa ku sugan, kala bibixin waa. Fa in kaana ficlu geyrka ithbaatan sugow hadduu ahaado, wax la sugaya hadduu ahaado waa ithbaat oo marka maxsuur ah ama mutlaq ah, ka baycin wa itlaafin wa qasbin oo kale, xalafa waa dhaaranayaa manka cala labaati gooyow buu ku dhaaranaya iyo walqadin gooyow buu ku dhaaranaya. Wadaalika ka an yaquula inuu yidhaahdaba waa wallaahi aqradaka mu'arithii, ani muwaridkayga wuxuu ku amaahiyey Kadaa uu ku amaahiyey inuu yidhaahdo kale waa. Ow ama awdacaka mu'ariska kadaa uu ku wadaaca dhigay inuu yidhaahdaba waa. Ya, saas inuu yidhaahdaba waa. Wayajuusu lahu, waxaa u banaan shaksiga albatu iyo walqadcu ayaa u banaan waa inuu gooyo macnaha fi lxalifa dhaar lictimaadihi calaa khadihi aw khadi mu'arifi, asigoo cuskanaya qoraal uu qoray ama qoraal aabbihiisii uu qoray masalan, ciduu dhaxlay aabbihiisi weeyaan, saasoo kale weeyaan, uuna malaynaya dhanni oo mu'akada. Wa in kaana ficlu lgeerka hadduu ahaa, fa in kaana ficlu lgeerka haddii uu ahaado ithbaatan sugow hadduu ahaado ficlulgeerkii, maya, wa in kaan mo, wa in kaana ficlu lgeerka haddii uu ahaado nafyan, nafyi haddii uu ahaado, nafyigoo mutlaqan la idlaaqay waa oo uriida nafyahu waa mutlaqan oo gayra muqayid waa. Xalafa waa dhaaranaya calaa nafyi lcilmi, ogaal waayidiisa uu ku dhaaranaya inuusan ogeyn, ya, inuusan ogeyn buu ku dhaaranaya nafyu cilmihi, wadalika biana gayra facala kada. Wa huwa nafyiga nafyulcilmigane waxa weeyaan annahu manka laa yaclamu inuunan ogeyn waay gayrahu manka geerkiisa facala geerka kada inuu falay ma oga asaga, ya, ma oga waa sida shaarixa uu yiriba, ya, kamaa qaala shaarixu sida uu yiri waa. Wa huwa nafyulcilmiga annahu manka laa yaclamu inuusan ogeyn waayo anna gayrahu manka geerkiisa facala geerka kada inuu falay. Fa mithaalulmutlaqi wuxuu yidhi waxa waa amaa ida dacaa shaksi daynan haddii limuwaarihihi uu ku sheega calaa shaksin, faqaala daalika shaksi uu yidhaahdo abara'anii mu'arithaka minhu min addayni, deynku waa iga beri yeelay. Fa ankara almuddacaa muddacida muddacigiinana albaraa'atana uu inkiro, macnaha war aabbahayga intaasuu kugu lahaa intuunan dhimanin ka hor, asigana wuxuu uu leeyahay aabbahaaga aniga waa iga beryeeli deynkii asaga ahaa. Ninkaani in la beryeli in kale war muu ahaya asaga war umaha. Fa idaa araada alyamiina calayhi qaala wuxuu dhahaa wallaahi laa aclamu anna mu'arithii abra'aka minhu min addayni, ilaahan ku dhaartaye aniga mu'ariskayga deynkii inuu kaa beri yeelay inaanan ogen waay, saasuu leeyahay. Wa inama iktafaa shaksiga bilxalifi dhaar uu ku kaftoomaya calaa nafyi lcilmi uu ku dhaar litacasuri lwuquufi ogaasho calayh cala deyn waa way culusta. Walow xalafa cala albati hadduu ku dhaartay walqad jaaz way banaanta kaan yaquul inuu yidhaahdaba waa wallaahi maa abra'aka muwarithii, muwariskiya kuma beriyeelin, liannahu shaniye qad yaclamu dalika, waaba ogyaaba. Amaa xalifahu alqaadi, amaa low xalifahu shaksi alqaaliya hadduu dharfiida uu ku dhaaray cala albati walqadi faqad dalamahu way qaaday, ninkaas waa dulmiyey waa. Saas weeyaan. Ama nafyu matniga nafyigoo almacsuuru almuqayadu waay la qayday bizamaanin zaman lagu qayday, zamankoo maqsuusin la khasisay, aw makaanin lagu qayday makaankoo maqsuusin la khasisay. Fayaxlifu wa fiihi fi nafyi ashaksu waa dhaaranaya Calalbati gooyow korkiiyuuna ku dhaaranayaa waa litaysiiri lwuquufi calayhi waa ogaasho saalnaasheeda korkiisa la ogaado waa. Wa mithaalu nafyi lmacsuuri waxa waaye an yaquula almuddaa calayhi inuu yidhaahdo waa: abra'anii mu'arithaka min kada yowma kada waqta zawaali. Abra'anii muwarithaka waa i beri yeelay, min kadaa ayuu iga beri yeelay shaygaas, yowma kadaa maalin fulaanuu i beri yeelay, waqta zawaali geeska zuul ka hor ayuuna i beri hadduu yidhaahdo, fayatacayanu lxaliifu dhaar ayaa cayno waaya calalbatti gooyow korkiisa uu ku dhaarta waa. Ilan waqtiga waa wax la ogaan kara waa hal waqti usheesoma ha waqtias waqti la ogaan kara waa. Fa yaquulu lmuddaci uu yidhaahdo, wuxuu dhahaa: wallaahi lam yabra'aka muwarithii min kada fii daalika alwaqti uu leeyahay. Wallaahi ilaahan ku dhaartaye, lam yabra'ka muwarithii, mu'arithkayga kuma beri yeeli, min kada makaa beri yeelay. Ileen waqtigii uu tilmaamay inuu og yahay waayba fii daalika alwaqti kuma beri yeelin, liannahu nafyiga xiinaidin nafyun waay, nafyigoo maxsuurun la koobay waa. Faslun fi shuruudi shaahidi.